Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan akhyaarta ku xiran barteeda YouTube-ka Rigora Media, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim. Kusoo dhawaada mar kale wararkii ugu dambeeyay ee dunida sportska iyo kulamada caawa la ciyaaray, sidoo kale warar kale oo cusub oo ku saabsan kubadda cagta iyo wargeysada caalamka ay ku qoreen. Fadlan hadda ku cusubtaa channelkeena, like, subscribe, shareta ha ka ilaabin. Arsenal ayaa guul muhiim ah ka gaadhay, kadibna ka hor dhowaatay kooxda hogaanka heesa dhibcihin aad usoo jafaysa. Kooxda Arsenal ayaa ahayd mid kubaddeeda aad u wanaagsantahay, waxayna ku badisay 4-1. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa dhibcaha soo jirtay iyada oo ku jirta kaalinta saddexaad ee hogaanka horyaalka Premier League ee hogaaminaysa kooxda Liverpool, waxayna soo garaacday kooxda Newcastle 4-1 kusoo garaacday. Goolkii koowaad ayaa kooxda Newcastle iska dhaliyay laacibkeedii ha ahaa difaaca, kaasi oo hogaanka usii dhiibay kooxda Arsenal, iyadoo oo ku mahad celisay goolkaasi kana dhigtay gool muhiim ah daqiiqada 18aad. Balse kubad kaleed ayaa imaatay, ayada oo Arsenal ay heshay kubad kaleed qaybtii labaad ciyaarta oon u dhaliyay xidigeedii oo kooxda Chelsea ay kasoo qaaday Kai Havertz, kadib baas oo khatar ah kaga yimid saaxiibkiisa ee ciyaarta ay isku kooxda yihiin. Markaas ay ciyaarta qaybteeda hor ku dhamaatay 2-1 ay Arsenal hogaanka u dhihayso, islamarkaana wax walba ay ku fiican tahay, islamarkaana burburisay kooxda difaaca ku jirta ee Newcastle ee ka dhisan dalkaasi Ingiriiska, oona maamulaha u yahay kooxda malkiilayaasha kooxda horyaalkaasi Sacuudiga. Qaybtii dambe ciyaarta ayaa waxay kusoo laabatay kooxda Arsenal si dardar leh, iyada oo raadinaysa inay natiijada sii fogeysato, islamarkaana ka uga dhawaato kooxaha sadaarada heeye en ka dheeraato kooxaha soo dabaraacaya ee kooxaha Tottenham iyo United iyo Aston Villaba. Waxayna gool kale oo dhalisay daqiiqadii 65aad, waxaana u dhaliyay xidigeeda Bukayo Saka, kadib markii oo kubad fiican oo la soo galay xerada ganaaxa shuud xoog lehna oo ku gamay goolhayihii bedelka kusoo galay ee ciyaartii Liverpool iyo Real Madrid Champions League finalkaas ceeb ka dhigay, saddex goolna ee ka dhalisay kooxdaasi Liverpool laga dhaliyay. Goolhayahaasi ayaana kooxda Newcastle ku bedel ku sameysay aan laga dhaliyay goolkii saddexaad. Bukayo Saka ayaana u dhaliyay goolkaasi. Waxaa soo laabtay xidigii Joao Kiwior, kaasi oo ciyaarta ka dhigay 4-1, 4-0 ka dhigay, iyadoo hogaanka usii dheerayay kooxda Arsenal, kadib markii oo balooni fiican ka helay Declan Rice oo madaxa ku qabtay, islamarkaana goolka shabaqa kusoo hubsaday. Balse kooxda Newcastle ayaa waxay samaysay in goolasha wax ay kasoo dhintay daqiiqadii 84aad. Joseph Lorback, kaasi xidigaas kooxda Arsenal u dheli jiray, ayaa goolasha wax kasoo dhamay, ayadoona goolkaas wax shafeecaha u sameynay kooxda Newcastle, guurdaradan wax kasoo bedelin. Arsenal sidaasna kusii dhawaatay hogaanka, iyadoo haysato 59 dhibcood, halka ay City iyadana haysato 59 dhibcood, 58 dhibcood Arsenal haysato, halka City ay haysato 59 dhibcood, Liverpoolna ay haysato 60 dhibcood. Kooxda City ayaa guul muhiim ka gaadhay kooxda Bournemouth kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Qaybtii hore ciyaarta ayaa waxay ahayd mid si dardar leh ay ku bilowdatay, islamarkaana cadaadis xoogan ee saareysa kooxda City kooxda Bournemouth, iyada oo raadinayeen goolkii koowaad. Balse City ayaa u suurta gashay inay dhalisay goolkii koowaad daqiiqadii 25aad ee ciyaarta, waxaana ku guuleystay in goolkaas la yimaado furitaanka ahaa xidigeedii aanu saxiixay Phil Foden, kaasi oo shabaqa ku hubsaday gool oo ka helay kubad oo ka helay Haaland, kaasi oo goolka dhigay. Xidiga Bernardo Silva ayaa isku dayay in uu gool kale labaad uu dhalay kooxdiisa, markaasi oo darbo xoogan uu ku gamay, islamarkaana birta midig ku dhuftay. Qaybtii dambe ciyaarta ayaa daqiiqadii hore wax khatar ah la imaanin labada dhinacba ee kooxaha, ayaga oo wax khatar ah sameynin. Guardiola ayaa go'aansaday in shaxdiisa bedelo, wuxuuna xidig bedel ah kusoo geliyay Doku, kaasi oo ku bedelay Nuzi. Manchester City ayaa halis badan sameysay, balse wax sameyn ah kuma yeelan kooxda Bournemouth iyo ciyaartaba, waxbana ka bedelan natiijada. Sidaas ayay sii ahaatay ilaa ay ka dhamaatay ciyaarta. Balse daqiiqadaha ugu dambe ayaa Dortmund heshay fursado badan ee gool ku bedeli karta, balse way ku fashilmatay. Natiijadan waxay ku dhamaatay 1-0 ee gool City ay ku gaadhaysa guul dirqa ah kooxda Bournemouth, islamarkaana ay fadhiso kaalintii labaad ayadoo haysato 59 dhibcood, kana hooseysa Liverpool hal dhibcood keliya.
Kooxda Manchester United ayaa guuldaro lama filaan ah kala kuntay kooxda Fulham kulan ka dhacay garoonka Old Trafford kana tirsanaa horyaalka Premier League. Kooxda United ayaa Old Trafford lagu garaacay martin gelinaysa kooxda Fulham, kulankaasi oo ahaa wareegii 26aad ee horyaalka Premier League. Xidiga Calvin Bass ayaa dhaliyay goolkii koowaad ee ciyaarta, waxaana ciyaarta u dhiibay kooxdiisa, hogaankana u dhiibay asiga oo sidaasi ku dhaliyay goolkii koowaad ee ciyaarta. Waxaana kooxda United ee wax walba u sameysay sida ay u dhali lahayd goolkii barabaraha ahaa. United ayaan ku dhibaatoonaysay inay dhaliso goolkaasi. Daqiiqadii 86aad ee 90kii u dhoweed ayaa United ay heshay fursad, islamarkaana dhalisay goolkii barbaraha ahaa, waxaana uu dhaliyay xidigeedii Harry Maguire, kaasi oo ciyaarta ka dhiga 1-1, xili ay u muuqatay labada kooxood inay ku qanacsan yihiin barbaraha eena ciyaarta kusoo afar jeer marto eena kusoo dhammaan rabta ciyaarta. Ayaa waxaa daqiiqadii 90aad plus 7 daqiiqo ee dhalisay goolka kooxda Fulham, goolkii labaad kaga naxsatay kooxda United, ayada oo u dhaliyay xidigeeda Alex, kaasina ciyaarta ka dhigay 2-1 ee United guuldaradaas sidaas ugu soo hoyatay. Waxaana sidaas ciyaarta ee ku dhexaysa United inay guuldaro lama filaan ah kala kulanto kooxda Fulham kulan ka tirsan horyaalka Premier League ee wareegii 16aad, halka ee Fulham iyadana guul muhiim ah ay sidaasi ku gaadhay.